Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta saaxiibada qaaliga. Welcome waa idin leeyahay maanta iyo maalin walbaba. Laba kala bariday kala warla ee tiri Soomaali, warsan iyo weersan. Haye akhyaarta sharafta leh, saa idiin sheegayba waxaa inoo dhiman, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sagaal program ka bacdina waa one week break. Ya breakgaas waa loo baahan yahay, maasha Allah. Dad badanaa dhahaya break waa ku haysanaa 100 markaa xirnaba aan kala fakano, inta kalena ha kusii nasato. Soo dhawaada, welcome. Warkaasaa imaraayo isku roonaa layiri ma ruqato, isku roonaasho wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Walaalaha dhahaya maamwaano aawo lagjaradii dheerdheeraa, ma suurtoobi karto. Soo saa idiin sheegayba, 1000 halqad oo ka faa'iideysaa inoo socoto. Faa'iideysi wanaagsan. Haddaan dhaho 1000 saacadoodaan diyaarina, waa ila gara sheekadayaa, way qoto dheeraanaysaa. Marka in la hololobiyana waa loo baahan yahay. Midda kale, dadka lagjarada jecel, saacadda muujada gaagaaban dadka jecel, muddo dheeray moodka ku jireen, ay noo sugayeen, noo sabraayeen. Dad baa waxay dhahaan markaan dhageysto lagjarada dheerdheer waaba seexdaa, jirkeyga dhan nasashow dareemaa. U fiirsada waanada ama lectureka lee maaha. Haddaa xataa maxaadiro dheer heshid oo saacad camala, adiga dhan waxaa dareemi lahay hurdo hurdo, relax, because ayakaa dhaheen, aniga ma dhihin. Waxbaa ku jira. Soomaali waxay sheegta waxbaa ka jiraa la dhahay. Hadal haayaa la yidhi, hadalkii wax kuu taraay haay. Sheeko kugu socota markaa dhegaysatid, then wax allaale waxaa gacanta ku haysidaa joojine, kabacdina waxawaa jirka wuxuu gelayaa relaxing mood. Marka waa kaasaa muujada gaagaaban dadka jecel, safka hore imaada, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Sagaalkaas program waxaan jeclaystay in aan badideeda idinkaga dhigo supplement dabiici ah, maadaama aniga aan dhiirigelin iyo dhoodhoojin aan ka shaqeeyo, adinkana Allah idinla garab galo. Laakiin waxaa la rabaa dhiirigelinta ha ka cararina, waanada ha ka cararina. Informationka waa muhiim. Horaa waxaa loo yiri aqoon waa iftiin. Cilad kasta oo jirto haddaad u heshid duco iyo information wanaagsan iyo dawo wanaagsan iyo cunno wanaagsan, adna aad joogtaysato ood laasimato, cudurkaas adaa ka adkaan kartid haddaanan taada gelin. Dadku way bukoodaana layiri, dabadeed bogsoodaan haddaan tooda gelin. Mahmaahdaas waxaa u dhow dadku way dagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Okay, marka tani waa haddayna taada gelin waay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay ka sokow, walaalaha dhahaayo haddaan ka war helay ka faa'iideysa inay noo soo noqotay. Waa ku faraxsanahay ka faa'iideysa aan wax kale soo dhexgalaynin oo aan saa ula soconayo si toosa inay noo taagan tahay xilliga hadda taagan. Waa ku mahadsan tahay maamo, adinkaa mudan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay ka sokow, adinkaa mudan. Soo dhawaada, welcome. Dadku markay muddo dheer saaxiiba yihiin wax badan ay ka sheekaystaan. Anigana dawaaba ogtihiin, wax badanaa laysoo weydiiya. Intii aan wax ka aqaanana diyaaraan la ahay, waxaanan waxba ka ogeyn iga raali ahaada. Waa ka baqbaqaa marka wax aniga aanan waxba ka ogeyn inta lay weydiiyo, waxba kama ogi aan dhaho, dadkuna ay igu tabayaan inaan wax ka iraado, hadday xataa noqoto personal opinion ama fikrad aniga ii qaasa. Fikradda aniga ii qaasa waxaa laga yaabaa in aan kaba baqanayo oo waxaas afaaraheeda aana geli karin, nafteydana aan kala baqanayo afarta beri adduunka, kolley qofaan ka naxana aana la rabin. Dadkuse waxaas way iska rabaan ama dad kalea kula soo taliyey. Dadka qofba qofuu talada ka qaataa, tala waatii Ilaahay. Marka haddii lagaa soo dhaadhiciyey, laakiin wixii ama uu shirki galaayo ama uu halis keeni karo, qaliimo iyo hadday tahay murugo keeni karo, xanaaq keeni karo, wax un adigu kaa qaldami karaan. Haddaa aniga kaa waaniyo, waxaa laga yaabaa inaan warkeyga dhag jalaq u siinin, laakiin qof kugu abaabulay oo kugu gubaabiyey, haddana aa u malaysid wax un interest inay ugu jirto, qofkaasaa laga yaabaa inuu iga simxad badan yahay.
So dadka talooyinka iila yimaado, tala waa tii Ilaahay. Aniga dhankan kaa fahansiinayo, Ilaahayna la kaasho, intii inaga sii aqli roon la kaasho, culimmada la kaasho, dhaqaatiirta la kaasho, laakiin qunyar socod ha noqoto. Hababababababa wax dhahayaba haddaad aragto, ma ogi, aniga ma ogi. Marka maadaama badidiina inta fadhidiin, taas ogaada, insha Allahu khayr. So taladaas waxaa kamid ah talooyinka runtii dumarka inta badan soo food saaro, ciladaha xanaaqa ku yimaado, degdegta ku yimaado, buuqa ku yimaado. Dabcan qofkaas dareemihiisa ani ma qiyaasi karo. Qof kasta waxaa cusleeya tan u taalo, saas aan ku qiyaasna wax. So waxaa la yiri wareer caawa waa loo waabariistaa. That means iska seexo, waagu ha kuu baryo maaha. Ilaahaa la baryaa, laba ragcaa la dukadaa, talada Ilaahay baa loo daayaa, waa loo aamusaa, waa la qiyaasaa, maxaa ka imaan karaa la fiiriyaa, waa la fikiraa. Laakiin haddii waa bariise lagu dhaho, de waagii waa kana, saacado kadib wuu baryay, then what? Budkaaga ma halkii ka qaadanay? Ko midda kale, arrin kasta oo pressure lagugu yiraahdo ku samee, ha sameyne. Dadku intaas way isdaba socdaan, dhaqaatiiray u tagaan, meelo sasancay tagaan, dad unbaa u waramo. Maanta haddii lagugu yiraahdo arrinkaasaan caafimaad ku helay, oo arrinkiina uu ka imaan karo xoogaa khatar shirki ah, ma la galo. Dadkaa la wareystaa. Haddii lagu yiraahdo arrimaha ka fogow, cara Allay leedahay, dan qofkii kaa weynaa wax la weydiiya. Laakiin ma aha inay dadku dhan aynan waxaa sameynin. Adigay kugu cusub tahay, weligaa ma sameynin, waalidkaa sameynaa ma arag, wax okeya maaha. Haddii arrinkaasoo kale lagu dhaho iska ilaali ama ka fiirso ama Ilaahay aamin ama wax kala doono oo kuu roon, maaha inaa carab biq tiraahdid maaha. Siyaabo kalea xal ku raadi kartaa: inaa Ilaahayna barido, korkaagana aad sadaqa ula baxdo, Ilaahay idankiisa korkaaga aad Qur-aanka marsato, nafaqa aad raadsato, daryeel aad raadsato, muddo aa u sabarto. Waxa ku haya waxaa laga yaabaa inay tahay inflammation jirka ku dhacay, wixiina u baahan haddii la doono dhiig wareeg, dhidid, qaras bixin, nafaqeyn, socod, jimicsi, masaaj, isbeddel caafimaad. Haddii lagu yiraahdo ka waran oo sasaankaas ahaa, sasaankaas waa anaa aqaana, haye, waxaa loo baahan yahay, ka Alla magan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, mingis in lagaa tumo. Adigina haf iyo balow aad tirahdid, mingiska aad raadisid ama waxyaabaha kolley aan fiicnayn. Anyway, qofkii haddii marka la dhaho okay, fine, hawshaan samayso, hawsha way badan tahay, qarashaa kaa baxaa, waqtigaa kaa galaa, jirkaagii ood wax u qabanaydo waa haddii la doono dabaalaa raadsatay, socdaa raadsatay, kabaha iska bedeshay, cunadaa iska bedeshay, dawo fiicanaa raadsatay, wadwad fiicanaa ku jira, sax, waxaa ka bax. Halkaasaa mingis lagu tumaa, in yaroo lacagaa dhiibanay, xoogaa soo boobooday, waaba caafimaade. Qolooyin Ilaahay baa wax oge, qolooyin qiiqi wax fiiriyaa xoogaa soo siine, waxbaa la niniyeysana, adigana fayaa noqone. Ka Alla magan, ka Alla magan, waa afaarahan anigu ka hadlin. Marka haddii laygala tashto waxaasoo kale oon ku dhaho may, Allahyaa ka Alla, afaarahaas ma geli karo, iga raali ahow, culimo raadso, 114-ta Qur-aanka cadadiisa raadso, nafaqo raadso, dhakhtar raadso, baari raadso, maaha inaan ku dayacay, sax? Marka waxaa idinka codsanaya inta fadhido channelka ama fadhido programka, dabcan reer dabiib waxaas iilama yimaadaan, saaxiibanahay, laakiin sideedaba dadaa aaminsan, aniga ma aaminsani, laakiin Ilaahay ha idinka kaalo. Okay, haddaa caafimaad qabto ood xayi tahay oo faraxsan tahay ood doodinaysid, then waxaas ma aaminteen, sax? Luuqyada lagu sameeyana ma tagteen. Marka kitaab gaabluha layska ilaaliyo, Ilaahayna hanaga hayo shartooda, waana wax shirki ah. Laakiin dad ehela raadso, culimo raadso, qof adigu un kaa naxaayo, aakhiradaada u naxayo, adduunkaaga u naxaayo raadso. Meel daryeel u baahan oo Qur-aan u baahan oo nasasho u baahan oo farxad u baahan ma u baahno qiiqaa la fiiriyay waxaasaa kasoo baxaye hala boodboodo. May, Ilaahay baa naga og, laakiin adiga haddaa samaynaysid, anigu haba iisoo sheeginina. Khayr Allah idin sii. Soo dhawaada, welcome. Halkan waxaa idinkugu hayaa geedkan wuu badan yahay, adeegan aada u badan yahay, sideed xabaa ku jirto. Sideedda xabo saddex xabo waa lala cararay, ila gara sheekada idinma tusi karo, laakiin kayga aniga sideedaa ku imaato, ka reer UK waaye, laakiin Amazon.com, I don't know, maybe lixaa ku timaada amaleyna, waa fiirinaynaa. Meeshan waxaa ku jiro Sagsaana ku jiro. Aniga waxaan dalbaday extra large. Well, extra large waa, laakiin ya Allah ya Allah lagu gashanaya. Sagsaantan waa sagsaan dheerdheer, ilaa iyo waxay imaanaysaa jilibka. Waxay u fiican tahay qababaxan ka raali ahaadaya. Waxay u fiican tahay dadka istaagoodu badan yahay, fadhigoodu badan yahay, howlqabadkoodu badan yahay, dadka cagaha bararaan, socodka dadku dhibo. Waxuu kaloo anfaca, way diiqmee, laakiin waa thick, aaday thick u tahay. Waxay kale anfacee dadka dhoofo ama safro, diyaarad raaco, kabacdi markay ka degaan cagaha doolsho doolsho ay noqotay, bararaan. Dabcan caga bararkaas waa cillad jirka ku jirto, caafimaaday u baahan tahay, dhakhtarkoo loo sheegay u baahan tahay. Weliga Allaha cagaho ku barara ha qarsanin, waa la tacaali kartaa, laakiin ha qarsanin. Caguhu hadday ku kaaraan, hadday ku balbalaan, hadday xididadooda taagmaan, haddii hilaac uu marayo gudihiisa, caafimaadka cagaha la ogaado. Kan waa compression socks waaye. Marka bararkuu dejinayaa. Kareemaa la socdo, laba link waaye. Kareemkaas meel allaale meeshii ku xanuunayso, sida sinaha, xusullada, garbaha, dhabarka, jilbaha, cagaha waa la mariyaa. So maxaa sameynaya? Kareemkan ku masaajeyso korka. Wuxuu sameynaya kareemkan kaarkuu kaa dejinaya, isla ka pain relief. So caguhu hadday dadka bararaan, dadka qaarkood ma xanuunaan, dadka qaarna way xanuunaan. Marka kareemka wuxuu sameynaa, wuxuu dejinayaa pressureka, wuu caawinaya inuu bararkana dego, kaarkana kaa dego. Marka cagahoo nadiife oo soo dhaqday, kareemka ilaa jilibka, macal jilibka ku masaajee, 10 daqiiqa camal korkaaga masaajee ama lugahaaga. Markaa masaajeedo, faraha hoostooda, baabacada, ciribta, dhanka dambe, kubka ilaa kor iyo jilbaha kulli milililiq ah ku siiso oo aad ah u masaajeyso, then sockskan dhab ku sii. Maalintii oo dhan waa ku taagnaan kartaa. Habeenkiisaa u nafistid iska bixi insha Allah. Ayaan markaa joogtid u fiirso bararkaas markuu kaa dego. Of course way fiican tahay in la caawiyo, caloosha la bixiyo, qudaaro badan la qaato, maraq qudaar leh la qaato, salaro la qaato, wax laga reebay milixda qaldan sida maraq digaaga, wax laga reebay sokorta. Laakiin shaax iyo haddaa wax cabeysid, shaaxaan sokor lahayn, malab yar waa ku darsan kartaa haddaadan uur lahayn. Laakiin adigu wax un artificialka ka reebtay. Haddaa cuntooyinka banaanka ammaanka iska sii kartidna kasii fiican. So waa kaasaa, insha Allahu khayr, waa qaadan kartiin. Ilmuhu kama hadlaan haddii caguhu xanuunayaan teenage-ka, sida wiilasha footballka dheelo kale. Waa aragteen, wuu u xiran yahay. Wiilasha footballka dheelo socks dheera u xiran ilaa iyo jilibka ah. Waa loogu talagalay pressurekaas ay ordayaan in aanan damage lagu hagaarin ama xididada. Laakiin caadi annaga markaan ordayno, dan adduunye ka daba ordayno, tallaabo qaad, fadhi, dukaan ka shaqee, baabuur wad, taxi wad, truck wad, waxaa laga yaabaa sagsaan caadi inaan qaadano, hadhown aynan enough ahayn. Dadka aanan qaadanin sagsaantan oo kalena waxaa ku dhacaa la yiraahdaa, Ilaahay baa wax oge, cilada loo yaqaano muruq roor ama muscle spasm. Inkastay ka imaan karta nafaqa laantaada, calool istaagaaga badan, jirka oo mineralka ka yaraado, laakiin sockskan hubaal waa ku caawinay. Marka laba shay waaye, rag iyo dumar waa lasla isticmaali karaa, laakiin raggu waxay leeyihiin mid naga duwan, way naga lafa duwan yihiin. Annaga waxaan haysanaa kub, okay. Marka programka kale markuu inoo bilowmo, ragga waxaa sii doonaa 20%. So insha Allah 20 program aan siinaynaa, maadaama uu yahay 100, 80-ka kale annaga ku mijabaxsanayna insha Allah. 20-kooda amaba 30 intay noo noqoto waa ugu soo dari doonaa, because wax badanoo ayaga ay naga size duwan yihiin jirto. Laakiin haddaa adiga isdabari kartid, Amazonka markaa tagtid isdabar insha Allah, oo ka raggana kala deg. Laakiin kan waa kii dumarka, maadaama anaga kub leenahay, wuu aada usii diiqmaa, laakiin ayaga way naga lafatoosan yihiin. Rag dhife oo genetic ahaan xoogaa iska haysta kub maahane, inta badan lugtooda waa straight waaye. Wax kaloo sheegi karay haddii kale waa taraaraxa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada Ilaahay ina wada weydiiye dhammaan. Fadlan ka raalli ahaada wax allaala wixii su-aale oo aanan ka bixi karin.
Ama sida aan kuu waaniyo ama aan wax kuugu sheego aadan rabin, ha igu eedeynin aniga. Dan aa adiga wadatay waaye, sidii adiga kula noqotay Ilaahayna kuu qadaraad maraysaa. Anigase waxaan kuu sheegayaa sida Ilaahay xal ha keenee xal noqon karto. Welina lagama maarmo inaa Ilaahay la kaashato, adiga aqligaaga la kaashato, muslin kaloo nagu dhaamo wixii tala wanaagsan aa la kaashato. Laakiin aniga waa iga kaalmo xagga nabadda inaan wax ka fiiriyana anay iigu jirtaa kheyr. Adigana Allaha kheyr kuugu daro, waayo adduun iyo aakhire kala badan. Markastana inta asxaan samey kartidaa la sameeya oo naftaada loo sameeyo, islaamka loo sameeya. Marka soo dhawaada, welcome. Tobigii koowaad waa kana, insha Allah kheyr Allah isiiyo. Welcome adi leeyahay. Haye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, fartiimaha halka aan ka dhageysto waa kana, laakiin nambarkaa reer dabiiba iskale, reer dabiib, reer dadaala iskale. Inta danaynayso barnaamijka dabiibka ayaa iskale. Reer Africa channelkaana leedihiin iyo adduun weynaha oo dhan. Dhiirigelintiina inta ku suga, cindigiina la kaashada. Waxa aan ka hadlaya haddaadan heli karinina, wax u qalmo Allaha idiin sahlo. Horey Soomaali waxay u tiri: "Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa." Marka bedel kheyr qabo Allah idiin sahlo. Waa idin salaamaya insha Allahu kheyr, isla tacaal sahlan oo saqiran dhammaantiin. Salaan sare, welcome waa idin leeyahay. Waa ka xumaa yesterday ma jirin programmo badan, howlaha igu batay marka, laakiin maanta isdaba yaalaan. Soo dhawaada, welcome. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan usii gudbi doono Dabiib iyo Dadaal. Ya maasha Allah, ayaantaa lama jirin dhoodhoojinta inoo qaaska, laakiin haddeeraan aadi doonaa. Soo baxa, YouTube-ka ka dhex raadiya, YouTube-ka inta joogto channelkeena kale Dabiib iyo Dadaal. Waa idinkaas ah insha Allah, waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome. Labadan shayna isku qaboojiya. Haddii xataa aadan xanuun haysanina, Ilaahay idinka haayo, ama barar haysanina, ama marmar oo idinku kaco, waa iska soo dhigan kartiin insha Allah. Haddaadan haysanina, Ilaahay idinka haayo xanuunka aan ka hadlaayo ama caga bararka, laakiin fadlan sideedaba yaan la qarinin, dhakhtarka ha loo sheego. Barar meeshuu soo galo inflammation aa jiro, ilaa iyo keliyahay noqon kartaa. Marka ha qarsanina. Haddaa ka nabad qabtiina, alxamdulilah, Ilaahayba idiima keeno, aamiin. Soo dhawaadahee, dhiirigelin sahlan oo saqrin waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadka aan u jawaabo waa u jawaabay, intaan u jawaabin iga raali ahaada. Inta ii fariista, wixii dhiirigelina waa inoo iyo inta.